Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas. Asxaabteeda, saytihiin u fiicantiin? Waan salaami meel walba dunyada ku joogteen. Kusoo dhawaada muuqaal cusub waa walaashiina Munoonile. Soo dhawaada. Subax wanaagsan, asxaab, haddii ay subaxnii tahay, duhur wanaagsan haddii ay duhurnii tahay, galab wanaagsan haddii ay galabnii tahay. Aniga subaxaanayta 5 in the morning ayay tahay aan soo kacay subaxnimo, maasha Allah. So maanta waxaa rabaa inaan ila qabsada morning routinekeyga. Okay, morning routine is here, insha Allah. Marka hadda musqushaa soo galay, waa cadaysanooyaa, you know what I mean? Subaxii markii soo kacda inaa cadaysatid, waxyaalahaas ina suubisid waa mahano. So routinekeyga oo aniga qaas ahaan, gaar ahaan aan suubinoyaa. So soo ujeedin, wejiga kareem marsanooya, asxaabey. And then alxamdulilah, maxaa la dhahay, kareemka markii wejiga iska marsado oo relax dira, walaa 5 markii soo kaca, mataqaanaa, qayli dhan ma maqlaysid ku dhahay adi iyo guriga tartiib, guri dhan waa la hurdooya, maasha Allah. So marka, maasha Allah, maxaan dhahay, asxaabtaada maanta la wadaag morning routinekaaga. Maalmaha iskuulka waaye, iskuulna waa, maxaan dhahay, iskuulka ayaa ku noqonaysa, so that's why. So hadda insha Allah, asxaabey, saa ujeediin, inta waxaa joogaa ana miiskeyga weynaan joogaa, waxaa shidinaya luwaan. So I like luwaanta inaad subaxii shito iyo maqribkii. Allah habarta ilaa kheyra siiyo, subaxii waa shidi jirtay, maqribkiina way shidi jirtay. So iyadaa ka tababar qaati. So maasha Allah, luwaanta waxaa jeclaa maqribkiina markii gaar inaa shito, habeen subaxiina alseydin inaa soo shito. So hadda luwaanta inaan shidaheynaa, asxaabi. Luwaanta shita waa fiican tahay. Luwaanta iyo Suuratul Albaqra guriga waa u fiican tahay, isha, xaasidka, wax walba ina kaa difaacaysa, maasha Allah. So haddii hooyo tahayna waa u baahan tahay mar walba shida gurigaada, sida ilmahaaga kugu barakoowaan oo oolaad kheyr qabto oo saalixiin oo baariyaan kugu noqdaan, insha Allah. Ilahay baaraan ooga dhiga ilmaha, inta ilmahaasina Ilahay ilmaha siiyo, insha Allah. So asxaabay, hadda soo ujeedin, inta waa soo baxayaan ku dhahay, routinekeyga caadiga waaye oo aniga ahaan qaaskeyga before aan gelin routineka kale oo ilmaha iyo iskuulka. So maalmahaneeto iskuulka ayaa lagu noqday, alxamdulilah. So marka maxaa waaye, less work waa in the morning, okay. Alxamdulilah, hadda soo fadhiistay, waa ujeediin aan ku dhahay, asxaabay. So insha Allah waxaa rabaa aan ku dhahay casharaa layga rabaa, asxaabteeda. Casharka layga rabaa inaa iska sii xafdiyo, inuu tartiib degnaan, qayli jirin, buuqi jirin, inaan ku akhristaa rabaa, maasha Allah. That like subaxii 5 soo kaca, 30 minute oo aana nafsaday siihaa, wejigay dhaqahay, kareemkay martahay, tartiib koobkay green teaga soo qaadahay, like maskaxda u fiican tahay, waayo once oo routinekeyga oo normalka ilmaha galo, habeenkii waa lagu seexahaale adoo maskaxda ku daalan tahay. So hadda walahi sidii 5 in the morning soo kaca, asxaabay, waxaa arkay this is so much helpful. Why? Because it's like maskaxdeeda ii degsan, waxyaalaha oo aniga ii gaar ah tartiib u suubsanaya. Haddii oo hooyo tahay, you need routine u baahan tahay. Waxaa u baahan tahay schedule inaa haysatid, waxaa u baahan tahay inaad waqti ada aa qaadatid, waayo sida ilmaha ugu tagargareynaysid oo guriga u nadiifinaysid oo xaajiga wax ugu suubinaysid, adiga nafsadaada dhan ayaa hilmaameysaa. So marka that's why always, asxaabteeda, always haddii hooyo tahay waqti isii, haddii hooyo ahayn waqti isii usaabo, because wixii free time haysataa, laakiin marka aa hooyo tahay free ma haysatid. So marka maasha Allah, qur-aanka, maxaa leeyahay, cashirkeyga aan akhristay, maasha Allah. So hadda hoosa aadayna, okay, hoos isku raacayna. So marka hadda waxaa waaye routineka guriga aa bilowday. Aniga hadda my little self care cake waa dhamaaday. So hadda hoosaan imaanaya, waxaa rabaa dhar qalajisada oo uniformka gabadheeda oo xal ku shubo qalajisada rabaa inaan fiiriyo. Sometimes marmar qoya qoyaan wala ekaan kusiishida si qaleel uu noqdano. So haddana carfisidan soo qabto, meeshaan rabaa inaan ku shubo, asxaabay. Haddana waxaa rabaa go-yaal inaa sii bustiyaal iyo inaa dhaqdaa rabaa. So marka maasha Allah, asxaabteeda, soo ula jeediin, shaqo adduunya ma dhamaato ya, sidii u shaqeeyhays waa ka dhimi heelay mahano ba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaaha mahad leh oo subax kale anagoo caafimaad qabna soo kacnay ya oo neebsahoono. Alxamdulilah ya rabbilcaalamiin, alxamdulilah. Intii ummaddan oo Maxmed oo xanuunsan Ilaah caafimaad ha siiy, intay caafimaad qabtan Ilaah caafimaadkooda u ziyaadiy, waayo xanuun dhib waayo. So hadda inta soo ujeedin, asxaabay, around 6:30 markii la gaaro, waxaan jeclaa 6dii barka markii la gaaro inaa oo quraacda gabadheeda usuubiyo, quraacda gabadheeda inaa usuubiyo ayaan jeclahay. So hadda saa inta u arkeysin, waxaa arkeysin anoo quraacda waxa usuubinaya, insha Allah. Marka asxaabay, intii warnigu didin lahaa, waxaan leeyahay daawasho wacan, insha Allah.
Asxaabteeda, hadda saa u aragteen, quraacda waa u diyaariyay gabadheeda. It was easy. Quraacay ahayd, ukun iyo waxay ahayd iyo rooti laisku suubina, waa aragteenba. So maasha Allah, ana maxaa la dhahaye, love saxanka ee raashinka ku qaata, lunch boxkaas so amazing waay. War boorsadaasa ku ridaysan ku dhahay, raashinka xitaa kama daadanayo, maasha Allah. So hadda intana biya ugu shubay, waara baarokeeda biya ugu shubay. So maasha Allah, iida raashinkeeda waxeeda diyaar waay. So hadda insha Allah marka iskuulka aan geenaya. So hadda marka insha Allah, maxaa la dhahaye, waxaa arkaysiin haddana clipkaneeto aniga gabadheeda kale, gabadheedan preschool ay dhigataa, weli iskuul may gaarin. So way daba socotaa iyada subax kasta, ani iyadoo isku qoranaya. Iyada Tuesdayda ee leedahay preschool, so maalintaas camalan geeya. So hadda adeegan aadna, adeega Axadda ma suubini, so Monday waaye videoganan duwaay. So marka adeegan soo suubiya ahayd. So jedin adeegeena wadana, maasha Allah, adeeg la-aan yaa joogi kara, ilaahayo. Marka maxaan lahaa asxaabay, waa kaasaan ku dhahay tuunadayn soo qabsad. Kabacda anoo tacbaan ah guriga imaaday, alaabta inta soo dhidhigoy soo aragteen, waa soo adeeganay, maasha Allah. And then maxaan lahaa, guriga imaanay, barafka adduunkana hadda waa noo socdeen ku dhahay, qabowga adduunka, but alxamdulilah, nabada guriga ku imaanay, Ilaah mahadiisi waaye. Marka asxaabay, maanta morning routinekeyga intaan lagu egyahay. Haddii aad videoga ka heshiin, ha iga hilmaamin inaa like ii saartay, subscribe and then comment. Waa jeclaa comment inaa aqri, comment in soo dadaala insha Allah. And then maxaan lahay, videogan mahana videos kale inta iskul kulmeen, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina, bye.